Waa kuma directorka lacagaha ugu badan ku sameeya aflaamta Hindiga? Halkii filim meeqa lacag ah ayuu ku sameeyaa? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaa ii muhiim inaad nagu soo biirtaan oo aad page-keenna iyo YouTube-keenna Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Sida laga soo xigtay GQ India, waxaa la sheegay in mashruuciiba uu ku qaato lacag dhan 200 oo crore, u dhiganta 24 milyan oo dollarka Maraykanka, waana mid ka mid ah directorada ugu guulaha badan islamarkaana ugu caansan shirkadda filimada Indiya. Isbeddelka cajiibka ah ee sameeyeen shirkadda aflaamta Hindiya waa mid mar walba sii kordhaysa, iyadoo ay markaasi sameeyeen aflaamta blockbusterka weyn ka gaareen darajada 1000-ka crore. Sidoo kalena kuma koobna atoore keliya. Waxaa xusid mudan in directorada ay ku sameeyaan lacago waali ah oo kaa yaabi doonto markii aan kula wadaago xogtaani. Directorada ugu waaweyn Indiya waxay kala yihiin Karan Johar, Rajkumar Hirani, Sanjay Leela Bhansali iyo sidoo kale Siddharth Anand, ay yihiin magacyo caan ku ah Bollywoodka, iyagoo ka mid ah agaasimayaasha markaasi ugu saameynta badan shirkadda filimada Bollywoodka Indiya. Balse waxaa la yaab leh in la ogaado in agaasime ama director lacagta ugu badan uu ka soo jeedo aflaamta Tollywoodka, mana ahan dhankiyo Bollywoodka. Haddaba waa kee directorkaasi? SS Rajamouli oo ah director caan ah oo Hindi ka soo jeeda ayaa hadda ah kan ugu mushaarka badan guud ahaan Indiya oo idil. Sida laga soo xigtay warbixin lagu daawacay GQ India, waxaa la soo wariyey in mashruuciiba uu ka qaato ku dhowaad 200 oo crore oo u dhiganta 24 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana uu ka mid yahay directorada ugu guulaha badan amaba guulihii ugu badnaa gaarayay sannadihii ugu dambeeyey. Film sameeyahan caanka ah ee 50 sano jirka ah ayaa awood u leh in la siiyo mushaar la siman jilaayaasha ugu sarreeya ay ku sameeyaan lacagaha ugu badan aflaamta, isagoo weydiisanayo lacago go'an oo hore markaasi amaba haddii kale uu dalbanayoba saami boqolkii faa'iida uu ku jiro. Filimka caanka ah ee RRR oo la daawaday sanadkii 2022-dii, Rajamouli waxa uu galay liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Indiya, majaalada Time ayaana lagu daawacay. Filimkiisii ugu dambeeyey RR waxa uu ku guulaystay abaalmarinta Oscar, weliba heesta ugu wanaagsan Naatu Naatu ee abaalmarinta Akadeemiyada 95aad. Sida laga soo xigtay News 18, wuxuu helay 30% directorkan caanka ah SS Rajamouli faa'iidadiisa oo ka badan 1100 oo crore marka loo eego, taas oo ka dhigan in uu noqday directorka lacagaha ugu badan aflaamta Indiya ku sameeya. Haddaba sidee u aragtaa in uu noqdo directorka ugu mushaarka badan SS Rajamouli oo ka soo jeeda fanka Tollywoodka? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.